Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka ee duulista oo ka warbixiyey shir uu uga qayb galay dalka Morocco, burburka diyaaraddii lagu la'aa dalka Raashiya oo shalay la waayey oo la helay, baarlamaanka Israa'iil oo diiday in uu cusboonaysiiyo sharci ku meel gaar ah oo markii ugu horreysay la meelmariyey 2003-dii, weriye caan ah oo dembiyada baara una dhashay dalka Holland oo lagu toogtay waddo ku taala magaalada Amsterdam, Sacuudiga oo tallaabo dhaqaale ka qaaday Imaaraadka, tallaabadaas oo loo arkay in laga ciqaabayo Imaaraadka, Finland oo qaxooti ka soo qaadatay Giriiga xilli qaxooti kale sharci la'aan ku haysa waddankaas, Turkiga oo dal ku yaala Aasiya ku soo qabtay shakhsi ay si weyn u doondoonayeen. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey shir uu uga qayb galay dalka Morocco, halkaasi uu ka dhacay shir hay-adaha duulista ee Jaamacadda Carabta. Wasiir Duraan ayaa sheegay in shirkan 3dii sano ee mar la qabto laguna doorto guddoonada hay-adaha duulista, kaasi oo noqonaya kii 26aad oo ay yeeshaan waddamada ku bahoobay hay-adda duulista ee Jaamacadda Carabta. Shir guddoonka waxaa ahaa sanadkan dalka Libnaan oo kala wareegtay waddanka Kuweyt, waxaana shirkan uu muhiim u yahay arrimaha hay-adaha duulista. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in kulanka uu muhiim u yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda Soomaaliya la wareegtay maamulka hawadeeda. Ugu dambayntii, shirkan hay-adda duulista ee wadamada Jaamacadda Carabta sanadkan waxaa ka qaybgelayay 21 dal, waxaana dowladda Soomaaliya rajaynaysaa in mar kale ku soo laabato shir guddoonka, maadaama muddo ka badan 30 sano dalka uu burbur ku jiray, islamarkaana dhammaan adeegyadii dawliga ay ku burbureen, balse haatan wax badan laga soo kabsaday. Waxaana shirka ku helinayay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Wasaaradda gurmadka degdega ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay in burburka diyaaraddaas laga helay meel ilaa 5 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan garoonka diyaaradaha ee magaalada Balana ee bariga fog ee Raashiya. Ma jirto cid ka badbaaday shirkaas, iyadoo ay 22 qof oo rakaab ah iyo lix shaqaale ah la socdeen diyaaraddaasi oo nooceeda ahaa 26. Kooxaha gurmadka waxay sheegeen in burburka diyaaradda daadsanaa jamaalka xeebta iyo dhulka ee magaalada Balana oo kaabiga ku haysa badda Okhotsk. Dhinaca kale, sanadkii 2012-kii diyaarad rakaab ayaa ku burburtay isla goobta ay shalay ku burburtay, waxaana shilkaasi ku dhintay 10 qof, halka afar kalena ay ka badbaadeen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa diiday in uu cusboonaysiiyo sharci ku-meel gaar ahaa oo markii ugu horreysay la meelmariyey 2003-dii, kaasi oo ka hor istaagay xaasaska muwaadiniinta Carabta ah ee Israa'iil ee ka soo jiida dhulka loo haysto ee Daanta Galbeed iyo Gaza in ay helaan degnaanshiyaha ama dhalashada Israa'iil. Codaynta baarlamaanka oo la qabtay Talaadadii shalay ayaa ku dhammaatay 59 59, waxayna ka dhigan tahay in sharcigu uu ku dhammaanayo saacado gudahood, sida uu sharcigana qabo. Muwaadiniinta Carabta oo lagu qiyaasayo shan meelood meel shacabka Israa'iil ayaa waxa ay haystaan fursado kooban oo ay xaasaskooda kaga keeni karaan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Sidoo kale, dadka dhaleeceeya sharcigan oo ay ku jiraan sharci dejiyaal badan oo ah garabka bidix iyo kuwa Carabta ayaa ku qeexa inuu yahay tallaabo cunsurinimo ah oo lagu xadidayo koritaanka Carabta Israa'iil ee laga tirada badan yahay. Laakiin siyaasiyiinta taageersan ayaa sheegay in sharcigan looga baahan yahay amniga Israa'iil awgii iyo in la ilaaliyo in Israa'iil ay ahaato dal ay Yahuuddu leedahay. Weriye caan ah oo dembiyada baara oo u dhashay dalka Holland ayaa si culus loo dhaawacay kadib markii lagu toogtay waddo ku taala magaalada Amsterdam. Booliiska ayaa sheegay in weriye Batari Varales cisbitaalka loo qaaday isagoo ku jira xaalad adag kadib markii fiidnimadii Talaadada lagu toogtay faras magaalaha Amsterdam. Warbaahinta qaranka ee NOS ayaa sheegtay in la soo weeraray kadib markii uu ka soo muuqday barnaamij lagu sheekaysto oo ka baxa TV-ga. Muuqaal ayaa muujinaya isagoo oo jiifa sagxadda oo madaxiisa uu dhaawac ku muuqdo. NOS ayaa soo xigatay goobjooge sheegaya in.
Shan xabadood lagu dhuftay guryaha, ayna xabadahaas madaxa ka haleeleen. Booliiska ayaa codsanaya markhaatiyaasha iyo muuqaalka CCTV-da ee toogashada, balse waxay dadka ka codsadeen in waxyaabahaas aysan la wadaagin baraha bulshada. Booliiska ayaa raadinaya nin cad oo caata ah oo qaba jaakad cagaaran iyo koofiyad madow, waxaana dadka laga codsaday in ninkaas aysan u dhowaan ninkaas hadday arkaan oo ay wacaan adeega wicitaanka degdega ah. Wargeyska The Algemeen ayaa sheegay in qof la tuhunsan yahay lagu xiray koonfurta Amsterdam, balse arrintaas ma aanay xaqiijin booliiska. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa la filayaa in uu war qoraal ah ka soo saaro arrinta kadib markii uu la kulmay saraakiisha la dagaalanka argagixisada iyo booliiska magaalada Hague. Master Davis oo 64 jir ah ayaa caan ku ah baaritaanka dembiyada ka dhaca dalka Holland. Ka wariye ahaan wuxuu tabiyey kiisas waaweyn oo caan ah oo uu ka mid yahay afduubkii Fredi Heineken oo dhacay 1983-dii. Waagii hore Master Davis waxaa soo food saaray hanjabaado la xiriira ku lug lahaanshihiisa kiisaska dembiyada la xiriira. Dowladda Sacuudiga ayaa dib u hubeyn ku samaysay canshuurta iyo badeecadaha uga imaanaya waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Sacuudiga ayaa ka mamnuucay dalkiisa badeecadaha asal ahaantooda ama waxyaabaha laga sameeyo lagana keeno Israa'iil. Go'aankan oo darbaaxo ku ah Imaaraadka, sababtoo ah Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa dhowaan heshiis dhaqaale kala saaciiday, heshiiskaas oo dhigaya shirkadaha Yahuudda xarumo ka samaystaan Imaaraadka, waxyaabaha ay soo saaraan lagu qoro "Made in Emirates", kadibna la suuq geeyo "Made in Emirates", kadibna loo suuq geeyo wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo suuqa weyn. Sacuudiga ayaa canshuur dheeraada ku soo rogay badeecadaha laga sameeyo free zone sida Dubai oo kale, oo shirkado caalami ah xarumo ku leeyihiin, shaqaalaha ka shaqeeyana ajaanib wada yihiin. Go'aankan ayaa dharbaaxo kale ku ah Imaaraadka, sababtoo ah Imaaraadka wuxuu xarun ama gogol u yahay shirkado caalami ah. Waa suuq ka mid ah suuqada ugu waaweyn caalamka ee free zone leh shirkadaha waaweyn ee kala duwan yihiin. Labada wadan ayaa dhowaan khilaaf soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo ku aadan arrimaha shidaalka ee lagu go'aamin lahaa ururka OPEC. Waxaa jira khilaafaad hore oo sal u ah dagaalka Yemen iyo xiriirka sida xawliga ah ee ka dhex bilowday Imaaraadka iyo Israa'iil. Finland ayaa ugu dambeyn dhammaystirtay qaxooti ay ka soo qaadanaysay dalka Gariiga, kuwaasi oo dib u dejin looga sameeyey dalka Finland. Tan iyo sanadkii 2020-kii, ku dhowaad 169 qaxooti ayaa soo gaaray Finland, taasi oo ka dhigan in badi la dhammaystiray tirada qaxootiga Finland ay ku soo qaadanaysay dalkaas. Qaxootiga gaaray Finland ayaa imaanaysa xilli tiro badan oo qaxooti ah ay sharci la'aan ku hayso dalkaasi, kuwaasi oo qaarkood dib looga celiyey dalalkooda. Dad badan oo ku sugan dalkaas ayaa su'aal ka keenay sababta dowladda ay qaxooti ku soo qaadanayso xilli dad badan oo waddanka ku nool aysan siinin sharciga waddanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in sirdoonka Turkiga ee MIT ay howlgal guulaystay ay ku fuliyeen bartamaha Aasiya. Howlgalkan ayaa sirdoonka Turkiga wuxuu ka soo qabtay Orhan Inandi oo ka mid ahaa maamulayaashii ugu sarreeyey ee ururka argagixisada ahaa ee Fethullah Gulen, ururkaas oo ahaa kii ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay ee Turkiga ka dhacay 2016-kii. Orhan Inandi ayaa ahaa maareeyaha guud ee ururka Gulen ee bartamaha Aasiya iyo xoghayntiisa, isaga oo mas-uul ka ahaa iskuullada halkaas ku yaal, waana madaxa hay-adda Thabat Foundation. Wuxuu degay Kirgistan 1995-tii, wuxuu qaatay dhalashada waddankaas sanadkii 2010-kii. Dhanka kale, tiro dad ayaa banaanbaxyo ka dhigay gudaha dalkaas, kuwaasi oo ka soo horjeeday waayitaanka Orhan. Ugu dambayntii, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaa shalay kulankoodii ugu horreeyey oo ka dhacay teenada Afisyooni ka doortay guddoomiye cusub. Kulanka waxaa soo xaadiray 21 xubnood. Xilka jagada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka waxaa isku soo sharaxay Cabdulaahi Abyan Nuur iyo Cali Maxamuud Faarax Cali Zeeko. Natiijada doorashada guddoomiyaha ayaa waxaa helay Cabdulaahi Abyan Nuur, wuxuu helay 14 cod, halka Cali Maxamuud Faarax Cali Zeeko uu helay 7 cod. Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa noqon doona guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ee doorashooyinka dalka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.